Alxamdu lilaah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaanteed mahad Ilaahay baa iskale, horraysa dambaysaba. Runtii aniga shaksi ahaan waxay tahay farxad gaar ah oo aan maanta arkay habla qur-aanka ku qalinjabinaya. Beri aan ardayar ahaabaa waxa dhacday, maan arki jirin gabadh tukataba, islaan gabowdoo tukata mooyaane dumarkeenu salaadda kumay wanaagsanayn. Markaa maalin maalmaha ka midun baynaan igu tiri, waan tukanayaa inaan isku arday ahayn, soo dhaqso. Waxay la noqotay waxaan u qaadan waayey, talow maxay uga jeeday baan isiri. Dalkeenu wuxuu soo maray sidii uu sheegay guddoomiyihii baarlamaanku, macallin dayaanun baa la odhan jiro, wax yaroo la quursado iska ahaa waqti macallinka diinta dhigaaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waxaynu maraynaa, waxaan idhaha qaxoontiga aynu qaxnay waxa laga faa'iideyba horta waxaa u horreeya xijaabkaa kokowa. Hablaheennoo tumaqaawan baynu qaxnay, waxaynu soo noqonnay inagoo wada xijaaban. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaad baaskaa moodaysa baa khayrkaaga noqda. Waynuu soo noqonnay diinteennii. Waxaan ka qayb qaatay Boorame oo lagu soo furayo barnaamij la yidhaha Hiil Qur-aan. Kitaabkii qur-aanka ahaa waynu quursanno. Iminka Sheekh Mustafa wuxuu lahaa masaajidkun baynu dhignay, kudaafad baanu ka soo saarray annagoo gurayna. Waxaanu markaa fikiray inaanu meel lagu xanaaneeyo, dib loogu sameeyo, lagu hagaajiyo, aanu dhisno. Waanu ku guulaysanay. Hiil Qur-aan xarunta laydhaa ee Boorama ku taalla oo aad quruxdeeda yaabtaa iyo maanta u dhisan kitaabkii qur-aanka ahaa. Maantana Hargeysanu jaamacaddii qur-aanka laga aasaasay geeska Afrika oo dhan halkan buu isugu imanaya. Adduunyada wuxuunaynu ku dadaalnaa horta qofnimadeennu waxaynu ka koobannay ruux iyo jasad, qolof iyo ruux, naf iyo qolof baynu ka koobannay. Waxa la yaala waxa maadigaynu baranoo dhammi ama aynu qabsanaynaa ama aynu cunaynaa wuxuunay la xidhiidhaan jidhkeenna. Kaasuun baynu dhisnaa, kaasun baynu waxu qabannaa, kaasun baynu hoy u samaynaa. Kaa maanta aynoo kowa inaynu jaamacad ruuxeenna aynu ku dhisayno oo aynu ruuxeennu ku qawayno, aynu bilaabanno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mahad waxaanu anugu mahaddu waa iska meel sokee u ducaynaya oo Ilaahay meeshaa uu bixiye qaaligaa inuu mansilada Jannatu Firdowse ka mida ugu bedelo ugu ducaynaya Xaaji Cismaan. Way yar tahay quuritaanka horta iyo waxbixintu waa geesinimo iyo ku dhac. Way yar tahay nin kastoo maalqabeena oo aad u tagto inuu intaa quuro. Waxaa dhacday berigaan dowladda hoose joogay, nin baan 4 mitiroo masaajid aanu meel ka dhisayn aanu ku nidhi waddadaa naga yar Turkiyo 4 mitir baan noo weydiinay. Maalqabeennada dalka ugu maalka badanna wuu ahaa. Wuxuu yihi waan ka soo tashanaya. Waaraa ka soo tashanna waa deeqila Ilaahay dartiiye, annaguna wax ku fulimaneed wax ku bix. Wuu naga diiday. Maantana Xaaji Cismaan intaasuu quuray. Waa gifti, waa wax Ilaahay bixiyaa un. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, mansil Jannul Firdowsaha ugu bedelo. Waa mahadsantihiin. Hadalka dheerayn maayo, wax badan baan odhan lahaa se laakiin madaxweyne ku-xigeenkoo 12-ka ballan lahaa bay nala fadhiyo. Markii horena kusoo talagalay inaanu xadhiguun ka jarno, meel xadhigga laga jarayaaba noo haysanay markii hore annagu yahay. Madaxweyne, ku soo dhowow jaamacaddan laynagu maamuusay oo runtii maanta aynaan waxa la yaalee waxaynu ku ammaanaba garanayn.